Raxmaan raxiim. Anigu waxaan u kacay soo dhaweyn soo dhaweynayo madaxda sharafta leh ee xusbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa marka hore hoggaanka xusbiga Kulmiye oo hogaaminayo, maxaa leeyahay, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddida kambeynka, Mustafa Qodax iyo Cabdiraxmaan Soolteeko. Halkaa waxaa fadhida Hodan Axmed. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Annagoo haddaanu nahay beesha Haashim, dee maanta waa annagaa iscadaynay. Waxa weeye awalba waxaanu ahay Kulmiye, maantana waxaanu nahay Kulmiye, waayo annagu marnaba ma nihiin dad socda, waxaanu nahay dadkii Kulmiye asaasay. Markaa maadaamaanu asaasihii nahay, waxaanu u taagannahay inaan iga dhammaysano oonu in badan ka dambayno dadka. Waxaa jirtay inay yidhaahdeen niman Haashim waanu baxnay. Anu waxaan u malaynayaa Haashim baxay ma jiro, waayo waa idinkaa arkaya dadku saa yihiin. Waayo hadduu Haashim baxay, de waa kuwaa labeentii Haashim, waa kaa, waa kuwaa fadhiya, wasiiradii waa kuwaa fadhiya. Waxaan salaamayaa wasiirkayga qiimaha badan leh, maxaa leeyahay, Axmed Yuusuf baan salaamaya. Waxaan leeyahay wasiirka wasiirada, wasiir saraa tahay, aad baana dhammaantiin idiin soo dhawaynayaa. Salaam baanu kacay. Waxaan Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Ninkii layaaba isagaa iska hadlaye, guusha waxaye Kulmiye. Mar labaad baa leeyahay Muuse, mar labaad, mar labaad soo noqo, maasha Allah, barakallah. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday oo salaamayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Cabdidheere. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasiir Axmed, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa. Marka hore in adeerkay Timbaro Mustafe Solteeko.